Jaamacadda caalamiga ee Green Hope ayaa faraceeda waxaa maanta si rasmiya looga furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Siduu warkan mar kale inoogu soo diray Maxamed Cabdibaadil.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfuraya xarunta ay ku yeelanaysa jaamacadda Green Hope ee University magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Dar es Salaam, waxaana xafladda daahfurka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, maamulada jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa maamulka guud ee jaamacadda Green Hope ee University.
Magaalada Beledweyne waxaa ku yaala jaamacado badan. Dadka qaar waxay isleeyihiin, maxaa jaamacad loogu soo kordhiyey? Waxaa kasii
Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha qaybta xarunta magaalada Beledweyne, Ustaad Abuukar Cabdulla Muumin, wuxuuna sheegay in baahi ka timid gobolka Hiiraan oo ku aadan xagga waxbarashada in ay sabab u noqotay in jaamacadda Green Hope halkan laga furo.
Waxaa jirto magaalada Beledweyne waxaa ku yaala jaamacado badan. Dadka qaar waxay isleeyihiin, maxaa jaamacad loogu soo kordhiyey? Waxaa kasii badan ardayda ka soo baxda sanad walba Beledweyne. Laba dugsi oo ka mid ah ama hal dugsi marka la fiiriyo ardayda ka soo baxdo ma dhamo ardayda jaamacadaha gasho oo Beledweyne ka gasho. Marka Beledweyne waa u baahan yahay jaamacado badan, waa u baahan yahay. 80% camal waxay aadaan Muqdisho iyo meelo ka dheer. Marka jaamacadda Green Hope xarunteeda weyn waxay ku taallaa Muqdisho. Markaan aragnay macnaha baahi in loo qabo bulshada ay u qabto, ardayda ay u qabto waxbarasho jaamacadeed oo ah macnaha yacni labada heerbo, heerka koowaad iyo heerka labaad, bachelor iyo master ba u baahan tahay, ayaan u yeeranay Green Hope.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, waxayna soo dhoweeyeen jaamacadda Green Hope.
Bacdintaas kadib waxaa laga dhawaajiyey runtii hadallo qiimo badan, murti ku salaysan, aqoon ku salaysan, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil. Wax kasta waxay u baahan yihiin in la sheego, ficilaa ka dambeeya. Yacni hadal qurux badan oo looga hadlay iskuullada, oo looga hadlay jaamacadaha, oo looga hadlay aqoon-yahanada, oo looga hadlay waxaa bulshada ayaa la sheegay, laakiin waxaan rabnaa ciddii dhabarka saare lahayd mas-uuliyaddaas, ka khaasatan jiibka yahay oon aniga maanta matalaya xarunteeda Beledweyne. Wax kasta oo dhaliila oo nala ka tirsaya dushaan saaranayna, waxaana ka bedelanayna insha Allahu tacaala. Waxaan noqonaynaa ciddii ugu horreysay ee dhaliilaha halkan laga sheegay insha Allahu tacaala wax ka bedesho.
Gobolka Hiiraan waxaa sida laga dhawaajiyaba uu caan ku yahay dad lagu yaqaano Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba, dad ka muuqda. Weli maanan arag meel oo dad waxgala isugu yimaado oo 5 ama 6 ama 7 ama 10 aqoon-yahan oo waxgala oo ka muuqda oo Hiiraan ka yimid.
Waxaa aada iyo aada u mahadinayaa madaxda jaamacadda Green Hope, Ustaad Tuuxow oo u horeeyo, oo kusoo kordhisay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Waxaa mar labaad mahadsan maamulka jaamacadda Green Hope oo dadaal badan ugu jiro inay waxbarashada gobolka waxun kusoo kordhiyaan. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa wax walboo khayaal ahaan maskaxda ugu soo dhaco carabka lagama dhigi karo.
Si farxad leh iyo raanrayn aan u soo dhaweyno jaamacadda cusub ee ku soo biirtay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Haddii aan taa ka gudbo, gaar ahaan waxaan halkaan usoo istaagay jaamacadda Green Hope oo magaalada Beledweyne hadda kusoo tafaxaydatay, waxbarashadeedana ay ahayd jaamacad qaali sida aan ka warqabno.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xarunta Green Hope qaybtooda magaalada Muqdisho oo ugu horeeya maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope, Professor Xuseen Tooxow, waxayna faahfaahin ka bixiyeen taariikhda jaamacadda Green Hope, waxayna sheegeen in dadaal dheer ay sameeyeen ay u suurtagashay in xarunta jaamacadda Green Hope ay ka furaan magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan.
Midda labaad, gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada Soomaaliya ugu ardada badan.
Mar aan tirakoob ka samaynayna ardada form fourka ka soo baxdo 2 sano ka hor, wuxuu ahaa gobolka labaad ee Soomaaliya.
Ujeedada halkan u nimid waxay ahaday inaan jaamacadda Green Hope aan ka furno Beledweyne.
Imaadaba Beledweyne, waxaa laga yaabaa Beledweyne inaan seminaaro badan ka qabanay ama howlo badan aan u imidaa laga yaabaa oo gobolka la xiriiro, laakiin arrintan waa arrin annaga gaar noo ah. Abuukar haddaan wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waxbarashada gobolka waa u baahan yahay, laakiin waxa waaye inta badan waxbarashada u baahannahay waxa waaye waa inay noqotaa waxbarasho cilmun yuntafacu, cilmi anagana anfaco.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ku hadlayay magaca maamulka gobolka Hiiraan, wuxuuna tilmaamay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan jaamacadda Green Hope.
Bas anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, waxaan sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno isla markaas, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa furitaanka jaamacadda, insha Allah. Shirkan waa.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.